Dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si cad u dammaanad qaadayaa xuquuqda muwaadiniinta. Cutubka labaad ee dastuurka oo ka kooban 31 qodob oo kala ah qodobka 10aad ilaa qodobka 41aad ee dastuurka waxa uu dammaanad qaadayaa xuquuqaad asaasi ah sida karaamada aadanaha, sinaanta, dhaqangelinta xuquuqda asaasiga ah, xaqa nolosha, reebista addoonsiga iyo ku shaqaysiga khasabka ah, xorriyadda shakhsiga, xorriyadda fikirka, xorriyadda dhaqdhaqaaqa, socodka iyo deegaanka, xurmada hoyga, xorriyadda shaqada iyo mihnadda, xorriyadda ka qaybgalka siyaasadda, xuquuqda qoyska, xuquuqda waxbarashada, xaqa dacwada iyo isdifaaca iyo xuquuqaad badan oo asaasi ah ayuu dammaanad qaadayaa dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.